Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Brofesor Amare oo ka degay magaalada Garowe, gaadhayna taalladii Laasacaanood. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walba oo mar kale adduunyada aad ka joogtaan. Sida aad wada og tihiin, halgamaa sare, runsheeg, abqari, codkar, aqoon-yahan Brofesor Xasan Amaare oo baraha bulshada in badan aad taqaanaan oo waayahan dambana malaha aad yaro weydeen, ayaa waxa uu ka soo muuqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Brofesor Amare ayaa la arkayay isaga oo ay soo dhoweynayaan madaxda Puntland, isla markaana uu la taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mr Lugatore. Waxa uu ku dhex lugeynayay goobta quruxda badan ee xarunta caasimadda Garowe ee ma arkaysa Puntland. Intaa keliya kuma uusan ekaanin. Amaare oo labisan oo diyaarsan oo brofesorkii la yaqaanay ah, waxaa maantay haddana uu ka soo muuqday magaalada Laasacaanood oo dagaallo ay ka dhaceen 7 bilood ka hor, halkaasoo taallo ku taallo lagu xardhay astaanta calanka Qaatuma iyo kan buluugga ee Soomaaliya. Amaare waxa uu ma arkayse ka hadlay goobtaasi, kadibna kuma uusan hakan, wuxuu usii gudbay halka loo yaqaano Gooja Cadde, saldhiggii ciidamada Somaliland iyo Qaatumo isku fara saareen dagaalkii taariikhda galay oo xitaa gaaray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin ay ka soo saareen, laguna jebiyey ugu dambeyntii ciidankii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Laba daraale, Brofesor Amare waxa uu gaaray xabaalaha ay ku aasan yihiin dadkii deegaankoodii lagu soo duulay iyagoo dagaalamaya oo isdifaacaya ku geeriyooday magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxaan rabaa anoonan wakhti idinka dhuminin, war badanna ma arkaysa aan idinku daalin, inaan idin kala baxo Brofesor Amare oo Tukaraq ilaa iyo xabaalihii, ilaa iyo saldhigga Gooja Cadde, ilaa iyo Laasacaanood taaladii taagan. Ku soo dhowaada oo daawada brofesorka.
Waxaa farxadii ah maanta waxaan joogaa Laascaanood, shahaadad maalintii shahaadada ayaan joogaa. Sidii aan hore u sheegay oo aniga yidhi, waxaan tagayaa cimro, waan soo cimraysanayaa, waana soo cibaadaysanayaa. Halkii qabriyadii ay ku dhinteen nabadii shahaadada ahaa halkoodii baan tagayaa. 1000 qof, 800 iyo siyaado wiil ayaa ku dhintay iyagoo dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo haybadooda difaacaya, halkii ay ku dhinteen dadkii elijannada ahaa iyo kuwii ka horreeyey ee Daraawiish maydkoodii ee Ingiriiska la dagaalamay. Qabuurahoodii baan soo siyaaranayaa, shahaadad ayaa tagaya oo ku soo cimraysanaya. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh ayaa aniga ii tahay aad iyo aad. Maanta waxay ii tahay cimro ninkaa u soo socday, soo dagaal, kusoo qaxay ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado. Waanaan imida, Ilaahay mahadi weeyaan, guul weeye maanta Laascaana. Maanta hadduu xortaa guul weeye. Aad baan ku salaamaya. Ya daayeer bay.
Halkaan adeer ka waran, profesore. Meeshan waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Somaliland ee Tukaraq ay deganaan jireen.
Halkan daayeerna kuma noolaan karo. Aadan iska dhaaf meesha sidan ayay lahaayeen.
Aqalladan ka waran, aqalladan ka waran.
Waxaanay lahaayeen waa qaran ay shacabka u tumayeen. Ma dhulkanay ahaayeen? Qarankay sheegayeen oo waxaanay ahaayeen.
Qaranka guryaha xuxunka iyo jikooyinka oga bay ku jireen.
Halkan bini aadanba kuma noolaan kara. Wax bini aadan sheegto wallaahi in laga kaxeeyo waa sax, waayo iyagaa loo gurmaday, iyagaa dhulka laga saaray. Ilaahay baa ummadda u soo diray in laga saaro dhulkaasay ku noolaayeen.
Godadka doofaarka.
Waa godo doofaar, daayeer kuma noolaan kara. Bal meesha qaranka la sheegayey ee habeen midaan hadlayeen ee lahayn ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal dhulkan eega, bal dhulkan siduu egyahay eega, ee lahayn ciidan qaran baa fadhiya.
War meeshii waa loo soo gurmado, laga kaxeeyey. Jeelka u dhaam halka ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Dhulkan soo lagama kaxayn? Waa loo soo gurmay.
Buulasha yararkaa baa laga kaxeeyey.
Waxaana laga kaxeeyey. Nololba kama jirta haba yaraatee. Dhul nolol ka jirta maaha wallahi.
Aad iyo aad.
Yaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallaahi waxbaa ka dhacay. Ya. Waa waxa la yaab. Ya. Markaasay ka heesayeen oo lahaayeen qaranka. Yaada. Halkanay qaran. Asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joogaa Gooja Cadde, halkii magaceedu inadaaliyey oo dunidoo dhan ka wareegay. Borobogaad bay ahayd. Waa xabaalahan, waa gidaafada dhulkii la rogay, dadkii la rogay, quruun la rogay, wixii ka hadhay. Dhan walba markaad eegto waad garanaysaa in la qallibay dhulka oo la casilay oo Ilaahay rogay. Duufaankii ku kacay ee Ilaahay u soo diray dayral abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin fajcalahum kacasfin maakuul, kuwii loo soo diray qoladii asxaabulfiil ayaa loo soo diray. Marka waxaa ka hadhay aasaar, waxa ka hadhay waxaad arkaysaan. Waa niga arkaya meeshii Gooja Cadde ay joogeen munaafiqiintii, nimankii ehlunaarka ahaa. Kolley naar bay joogaan ee ummadda ku soo duulay, ummad degan dhulkoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodiiba damca inay muquuniyaan. Waa taa meeshii ay lahaayeen waa Gooja Cadde ay joogeen. Xataa waa waxay ku noolaayeen waa xabaalo. Stone Age baa la yidhahdaa meelahay ku noolaayeen. Dadka bini'aadanka ilbixi dhulkan ma galaan. Waxaasay ku noolaayeen, xabaalahaasay ku jireen Stone Age. Dadka bini'aadanku markay bilowdeen nolosha bini'aadanka, markii la abuuray dadka Ilaahay abuuray, dhagax bay geli jireen. Stone Age baa la odhan jiray. Dhagaxdii bay ku noolaayeen oy dadka ku dhibeen. Naarin weeye, naar ayaa Ilaahay ku fogeynaya dadka sidaa u galay waxaa.
Gooja Caddee.
Gooja Cad hadhaagow hadhaagow.
Qarqalaskii weynaa waa ujeedaan, Gooja Cadde dhex la weynayaa.
Nuclearka marka la rido, deshii wax la yidhaha baa ka hadha.
Haye.
Qolof.
Qof.
Qoloftii weeye waxan ya.
Waarkoodina waa halkan.
Waarkooda halkan u ahaa. Halkanay baabuur marka Google laga eego dadkani baabuur baa meelahan safnaan.
Meelahan baa safnaan jirta.
Soo meelaha ma loo soo diray dheereel
Isbitaalkoodii waka. Haa, isbitaalkii.
Waxaa lahaa nin la yidhaahdo Cali Bare.
Cali
Cali Bare ninkii taliskan xukumay weeye.
Oo kan kale iminka meesha ku xidhana muxuu ahaa? Mujrimka
Faysal Bootaan isagu wuxuu ahaa
Faysal Cabdi Bootaan isagu waa ka hooseeyey.
Isagu ka hooseeyo taliska kanuu haystay. Faysal Cabdi guutooyin buu haystay oo ninkii Tukaraq iyo aagga ciidamada ku haystay.
Isagu Sool oo dhan ciidamada jooga waa haystay Faysal Cabdi Bootaan.
Cabdibara hayse miya?
Nacayb baa waxaa u geeyey adeer. Nolol ma haysan.
Maantana waa taga saar.
Bilaa nolol bay haayeen. Waa dadka bilaa nolosha ahaa waxa ummadda dhibay. Waxaa nolol haysteen ma jiro. Noloshoodu waxay ahayd asfala saafiliin, ka ugu hooseysa. Iyagoo ah ayay sheeganayeen ciidan baan nahay, qaran baan nahay. Qaar baa u yimaado qaranka qaranka. Halkaasayna ku noolaayeen xabaalaha, qaburahaasay ku noolaayeen. Waa kuwa xagga shishana, waa kuwaas, waa wada xabaal. Qal waa la yidhaha, annaga xafkayga qalwooyin baa la yidhahdaa xoolaha qal. Halkaasay ku noolaayeen, soo ma? Halkaasay ku noolayeen.
Qalwo iyo qalwo.
Ya. Saxaabtayda waan salaamayaa. Sidii aan hore idinku sheegay, maanta waxaan joogaa xabaalihii shahaadada. Waa kuwa iga dambeeya shahaadada, dadkii ehelkooga iyo qaraabadooda iyo calankooga iyo diintooda iyo faamilkooga iyo sharaftoodaba u godgalay ehelu jannada ah waa kuwaas. Waxay noqonaysaa qofka halkan yimaadi waxa weeyaan waa cibaado amba cibro ayay noqonaysaa. Intaas oo shahaado ah ninka u yimiday ee dul istaaga waxay noqonaysaa nin cimraysta. Kuwaa iminka waxay u dagaalamayaan calanka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed iyo karaamada ehelkooga iyo qaraabadooda.
Ayay u dagaalamayeen. Kuwa kale ka sheeyaan Ingiriiska la dagaalamayeenoo Soomaalinimay u dagaalamayeen. Markaa dhammaantoodba inaan soo siyaaranno ayaan halkan u nimidna oon cibaadaysanno. Waa ahlu janno, jannaday galayaan.
Insha Allah.
Annagana Ilaahay inuu noogu dambi dhaafo oo cibaado nooga dhigo siyaarada aan halkaa uga nimid, aanu nimid iyaga inaan siyaaranno. Ilaahay annagana dembi dhaafa nooga dhigo, iyagana naxariisteenna ayaan weydiinaynaa, ehelkoogii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoogii iyo intay meel kula noolaayeen ay u muuqanayeen, ay wax la cunayeen, ay wada hadlayeen, ay meel la joogeen. Allah ha u naxariisto.
Amiin.
Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin. Amiin.
Innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo iyo Soomaali oo dhan. Magaca Soomaaliyeed bay u godgaleen. Soomaalinimo ayay u dhinteen, sharaftooday u dhinteen, ehelkooga iyo qaraabadooda iyo faamilkooga, dadkooga ayay difaacayeen. Marka waa ehlu janno taas.
Amiin.
Ayaa iyadoo laa qubaar calayha aan lahayn hadal male, waa ahlu janno. Kuwii kale ee ku soo duulay ay la dagaalamayeen meelay ku aasan yihiin ma jirto, waraabaha aas.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto dhammaantood, waa ahlu janno, xaq bay ku dhinteen iyagu. Iyagu ma maydkooda lafahooda mahayna, luxudkoodii Ilaahay buu la jooga, waa ahlu janno.
Insha Allah.
Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay ahlu janno weeye. Qofka shahiid weeyaan, qofka diintiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo karaamada calanka Soomaaliyeed intaba u godgalay, ahlu janno weeye. Dhammaantood jannaday joogaan iyagu.
Ilaahay insha Allah.
Kuwii ku soo duulayna waa ahlu naar.
Khaalidiina fiiha.
Khaalidiina fiiha abad wey. Kuwii ahlu naar wey ku soo duulay, aakhiro cadaabay dee iyagu joogaan, kuwaas waa ahlu naar, iyaguna waa ahlu janno. Annagaa soo siyaarina, dembi dhaaf baan ka helaynaa.
Insha Allah.
Cibaadaan ka helaynaa, cimro ayay noo noqonaysaa, cimro waa nin cimro tegay noqonaysa. Intaas oo shahiid oo xaq ku dhintay, xaq bay u dhinteen dhammaantood. Waxaad arkaysaa gees ilaa gees waa shahiidiin, 800 bay ka badan yihiin. Marka dhammaantood xaq bay u dhinteen, shahiid weeyaan. Shahiid mar haddaa tahayna waa ahlu janna, sida Ilaahay Qur-aanku sheegay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Murtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo.
Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qaasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qaasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna.